Wax ka gaaray markaa in la dhayo.
Taleefanka ka diray oo qayladhaanta keenay weeye.
Maanta maxay ma xoolay boobayeen? Haye.
Oo xoolaha hawl badan baa ku dhacday reer miyiga.
Haye.
Waxay haatan ma garanaysaa, anigu gowraceen ay dileen ma ogi, laakiin dhib kalena waa geysteen. Waxay geysteen xoolu ceelal bay ka cabi jireen, ceelashii waa lagala waashay, ceelashii waa degay. Waxay kaloo sameeyeen reer miyiga cuqdad bay ku qabteen oo gacan bay ku qabteen, oo xoolihii waxay ku sameeyeen dhac ku saabsan qalqalid ay ariga qalqalayaan. Raashinka haatan reerku haysto ay ma garanaysaa ay karsanayaan, reer miyigu iska malayn kadhaa waxay
Waa garanayaa. Lacaari weeye.
Anigu hadda reer baan ka imi. Reerkii aan ka imi waxaan ku ahayn aniyo hooyaday iyo xaas. Xaaskii asagoo ka maqan baan waa shala galay oo cararay xilliga ay soo dhaceen nimankaas.
Hooya soo qaatay.
Aniguna hooyaan soo qaaday. Arigii haatan meesha joogay oo aan anigu la joognana ari badan baa baxay oo rasaastii goortii ciidanku naga soo dullaacay qaabkaa ku baxay.
Insha Allah waan ka waraynaa. Wixii naga waa helaynaa insha Allah.
Laga kabanaya insha